Fahmi waayeysaa. Sawir baad iga samaysanaysaa, perception of me, sawir baad iga samaysanaysaa. Adaa iga samaystay sawirkii. Waxaad iga samaysay sawir ah maadaamaan kaa duwanaaday oon xor noqday oon anugu shakhsiyadaydii dadnimo ama gaala iska dhigayo ama aan kaa faanayaba dee oon soomaalinimadaba diidana ayaad iga dhigatay. Waayo waxaad leedahay waynu isku wada ekayna, maxaan iskugu ekaan weyne? Shakhsiyadayda rabtaa inaad furto, adaa iga samaystay. Ta kalese waad ila carartay haddana halkii igumaa daynba, halkii igumaa daynta haddana ila carartay baa waxaad leedahay caddaan baa guursado, maaha isagaa kusoo shubay. Naagtu hadday doonto magaalad baayo halkaa ma ka tuur. Adigii baa ii macna ii samaynaya. Maxaa iigu samaynaysaa macna? Anigu qofkaan ahay baan ahay. Maadaamaan shakhsiyadayda isticmaalay baa diidantood leedahay siday kulligeen aan u wada jiijiifna aan u jiifno. Ma cunayo harakow. Haddaad caawa casho cuntaan ma cunayaan, canjeeraan dalbanaya. Cause waxaa la yidhi individuality, quruxda bini-aadantinimadu waa kala duwanaanshaha, waa in la kala duwanaado. Ilmahaagu marka uu yaryahay, maaragta, oo ilmo yaro ciyaala socod barada uu yahay ama uu gacanta wax ku qaado, ka kale waa ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay ilmuhu actions buu leeyahay, personality buu leeyahay, shakhsiyad buu leeyahay. Qofka Soomaaliga laakiin shakhsiyadda waa laga lumiyaa. Goormaa laga soo lumiyay? Marka uu soo jaan qaado, lugta soo jaan qaado baa laga lumiyey. Oo sida looga luminayaan kuu sheegaya. Ilmihii waxbuu isweydiinaya: "Hooyo, samadu maxay buluug u tahay?" Waa su-aal ilmuhu isweydiiyey, mogtahay? Halkaa margigay ku dhufanaysa. Haamadan ku goyna calaabaa ku yaala, haamada ku dhufo, ku dhufo haamada. Halkaa haamaday ku dhufanaysaa buu odhanaya: "Astakfirullah, dhawariya nacalaabaa ku yaale, shaydaan baa waxaa kuu sheegay." Waxaad isweydiinaysaa baa laleeyahy. Isweydiintaba maalintaasa ugu dambaysa, maalintaasa waxaa ugu dambaynaysaa functioning brainka, maaragtay, wax isweydiinta. Halkaasaa lagu lumiyey. Maalinta dambe haddana wuxuu is odhanayaa ilmihii madaba waxba weydiinay, mogta, shaydaan weeye, shaydaan baa wax ii sheegay, maskaxdayda ma yahayn, wax saa-idaa haysta. Maalinta dambe waxay odhanaysaa: "War ma bariiska ma rabtaa? Waryaa, bariiska cun." Markaas wuxuu leeyahay, choice waa inuu yeesho, mogta ilmihii: "Hooyo, baasta maad isiin?" Haamada ku dhufo, haamada ku dhufo. Halkaa haamada haddana lagu dhufanaya ilmihii. Dookhina waa ka lumay. Tii labaadna dookh la-aanna waa lagu riday. Isu su-aashina waa tii haamadii lagu dhuftay, dookhina waa ti haamada lagu dhuftay. Ilmahaasi maalin dambe wax ismana weydiinayo, dookhiyo choice ma yeelanayo. Wuxuu noqonayaa yes ma'am iyo yes madam bay wada noqonayaan. Saasaa la wada soconaya. Bariis ma rabtaa? Yes. Cunjeero ma rabtaa? Yes. Halkaa ma u seexanaysaa? Yes. Maradaa ma xidhanaysaa? Yes. Hadduu wax isweydiiya xataa, acuudu billahi min shaytaan rajim, acuudu billahi min shaytaan rajim, waa inuu diidaa. Ma waxyaalaha shaytaan baa kuu sheegay, waxyaalaha isweydiinin. Ogaalka iyo aragtida iyo garashada iyo dookhaba waa la idinka xidhan. Haye, dookhaan leena anagu, dooq baan leenahay. Waa isweydiinayna, su-aalo badan baa isweydiinayna. Maskaxdayadaa shaqaynaysa, biniaadamtinimadeeda shaqaynaysa, shakhsiyadadaa shaqaynaysa, fartaan doonaan noqonayna. Adigoo bilaa dooqa dul saara oo ogaalkii aragtiduba kaa lunsan tahay oo saa'ida oo adduunkan saa'id ku extra ku ah oo zombigaasa, daah baa lasoo iibsaday, fadhi buluugaa lasoo dhigtay, heblaayo fadhigay soo dhigatay, fadhigiisaan rabaa inaan soo dhigto, hebel baa dhoofay, aniguna waa inaan dhoofo, dukaan buu furtay, anna waa furanayaa. Oo outside the box inaad ka fikirtaa ay dembi tahayba oo dhibaato tahayba oo aa baqanayso, baqasho ku jirto baa gabadh markaad arkayso doobinayso, fartay doonto qoraysaa, casmadaa usoo karaa bay qalbadu bashku odhanaysa. Anigu in yar buu Ilaahay siiyey nolol inaan noolaado. 25 sano ilma yar ciyaalaan ahay, waalidkay baa iisoo talinayay. Dhagayso, 25 sanana anaa isku talinayo adultia. 25 sanana lacagtayda caydhee meelaha dhigta, kabacdi laygu talin doonaayo aakhira aan ujeedayo, oday weyn ama islaa weyn baan halkaa jeeda. 25-kaygaan haysad rabtaa inaad ila taliso, aan anigu talinayo, waa igu haysataa, anigaa igu haysataa. 25-kaygii sana rabtaa inaa ila taliso. Maxaa igula talinaysaa 25-kaygii sana? Maataada tashatid, adigiibaaba ogaalkii aragtidiiba kaa maqan tahay, zombie tahay. Haddaa dadka qaarkood baad weydiinaysa: "What's going on in your brain?" Maskaxdaada maxaa ka dhex socda? War maskaxdan, brainkan maxaa ka dhex socda? Markaan ku weydiiyan ku dhahdo maskaxdaada maxaa ka dhex socda, maxaa ka dhex socda maskaxdayda? May fikiraysa mooji waa acuudu billahi min ashaitaan amuu sixir yahay. No, maskaxdaadu way isla gogoosataa, way sheekaysataa, way danaysataa, aakhira iska xidhaa, arrin bay isla qaadaa dhigtaa. Mid baana go-aamiye saddexaad oo dhegaysta, waana maskaxdaadii. Adigii baa dhowr qofa oo wax isla qaadaa dhigaya. Qof ogaalku ka maqan yaho, shakhsiyadihiisi iyo personalitygiisi wixii madaxa ku dhex jiray baa aan garanaynin. You not gonna tell me, waxba iima sheegi kartid aniga. Soo celiya ogaalka, ogaalka soo celiya. Come back, shakhsiyadaada usoo noqo, dadnimadaada usoo noqo, adigu isbaro, isu soo hel.
Kabacdina isbaro. But you're not gonna be here to judge me and sit down here iyo buuggii Soomaalinimada intaan soo qaadano. Qodobkii waa Soomaalinimada way ka baxday, Soomaalinimaday ka baxday. Waxaad ka dhigtay ma meel lasoo galo iyo meel laga baxay inta. Anigu before aan Soomaali ahay, anigaa is ah, aniga ayaa is ah, Asmaa la yidhaahdaa. Haysa. So you're not gonna tell me what to do and what not to do, walaalo. This 24 5 years kan aan haysta noloshayda is a struggle. Maalmaha qaarkood noloshu waa ii kala kacdaa, maalmaha qaarkood iima kala kacdo, maalmaha qaarkood waan fikiraa, maalmaha qaarkood waan murugoodaa, maalmaha qaarkood waan faraxsanahay, maalmaha qaarkood waxbaa iga jajaban, maalmaha qaarkood aniga laftirkayga waxaa ku jira darajooyin nololeed oo kolna aan meel korayo, kolna meel aan ka degayo. Halkee igula dhuuqaysa markaa? Roodhida halkeed ka keensatay aad igula dhuuqda? Aniga noloshaydaad rabtaa inaad igula dhuuqdo. Roodhi saddexaad baad wadataa, noloshaydaad rabtaa inaad igula dhuuqdo. Igulama dhuuqi kartid. Ha, some people listen to her. Yes, advanced people listen to me. But adigu, you brain dead, so you're not gonna understand what I'm talking about. Anyway, markaynu halkaa ka tagno, maalmahan waan cadceedsanayaa. As you guys see me, waan cadceedsaday. Somaliland boy ma blog baan saaraa? Muxuu leeyahay? Wuu nafisayaa. Idda ha nafisay, qof walbaaba tiisii baa dhibaataysay. Waxaa doontada akrisay, waxaan doonaan akrinaya, walaal. Wax allaaliyo wixii maskaxdayda kasoo jiro. Maalinta aan jiifo sariirta dhimashada, okay, insaa sariirta u aalo, I wanna look back. Dib baan rabaa noloshayda inaanu eego oo aan is arko. Waqtigii aan haystay nololeed, I live to the fullest, to the fullest ayaa noolaaday. Saa u eego oo lay weydiiyo, "Do you have any regrets?" Inaan idhahdo, "No, I don't," because anaa is ahaa, anaa dareenkayga isweydiinaya. Asmay, maanta maxaad ku faraxsan tahay? Asmay, maanta maalinkaaga maxaad ku qurxin kartaa? Asmay, maanta maxaad samayn kartaa? It was my choice and it was my life inaan dhahdaan rabaa. Laakiin bal haddaan idhahdo ka hor, hindaan ahaa 70kii sane ee noolaa, waanigii hinda noqday, waanigii barwaaqa ahaa, waanigii maxayga kala ahaa, waanigii reer hebel iska caabinayay, reer comment ku dhiigla waanigii iska ilaalinayay. That's not life there. Taasi nolol maaha, walaalo. Aakhira ayaa ka dambaysa shaydaamadii hore. Aakhiradan kuu sheegaya, ka daba tagna aakhiraynu ka daba tegina. Aakhiradaydii aakhiradaadu waa kala duwan yihiin. Aniga aakhiradayda waxaan aaminsanaya Ilahay inuu ii keenay halkan purpose nololeed, inuu ii keenay dareenkayga, dadnimadayda, shakhsiyadayda iyo koritaankayga dadnimo inaanu joogo. Adigu laakiin adduunkan ma noolidba. Waxaad u haysataa adduunkan ba inaan lagugu talagelinba oo gaalo loogu talagalay, gaala inay noolaato. Alla, gaalada maxaa adduunka loogu nimceeyey? Adduunka lagu nimceeyey, gaalada loogu nimceeyey. Annaga laakiin aakhiro, aakhirana loogu nimcaynaya. Adduunka waana loo diiday, waana loo diiday. Qof aakhiro u socdaa tahay, noloshan lagugumaba talagelinba. That's the difference. Anu laakiin waxaan aaminsanaya anoo qof muslim in adduunkana laygu talagalay. Ta kale waxaa kuu sheegay, habaarka kugu dhacay adigu nacladii muxuu yahay ee adiga aakhiro ballanta lagugu qaaday, adduunkaba laguu diiday? Ya Sacuudi Carabiya waa Carab, waa Muslimiin, waa dad Muslimiina. Adduunkana waxbaa lagu siiyey, aakhirada waa socdaan. Haye, adigu laakiin waa diiday. Soomaalida bas miya adduunka? Adigu adduunka lagu itixaama, ummadda kale laguma itixaamaya. Adduunyada lagu itixaamaya, dadka Muslimiinta adduunka lagu itixaamo. Aakhiro jannaa taala, jannadaas annagana loogu bishaareeyey. Adduunka laakiin waxbana looguma bishaareyn. Gurigayga aakhiraan iska dhisanaya, halkan adduunka cadaab baa dee kole lagu keenay adduunke. War Dubai, Imaaraadka ah Muslimiin, oo Kuwait baa ah, oo adduunya oo dhan baa ah. Muslimiintu waa 2 billion people. Adigoo 20 milyan Soomaaliya maxaa ku ciqaabaya? Ma adiga bes adduunka lagu soo dejiy? Haddaba adigu adduunkan ma joogtid, dadka jooga nabadgeli. Markaa waa dad socda weeye, dad socda oon adduunkan ma joogna, meel kale u socda, doonaya inay halkan ka shaxaan oo isweydiinta iyo aragtida laga dilay. Iminka waxay qorayaan kulligood "Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah." Waxay moodayaan inay dembi galaan, inay dhibaato ku dhex jiraan bay moodayaan. Hadday wax yar maqlaan xataa, isweydiintii laga xidhay iyo garashadii laga xidhay bay weligood ku jirayaan. Waa dad niyad jabsan oo horumarka iyo la niyad jabiyey, oo lagu yidhi waxba ma qabsan kartid, oo wax ma samaysan kartid, oo wax ma yeelan kartid, oo la yidhi sidaa u fadhi. Qabrigaaga qabriya ma qodanaa? Soomaali haddaynu nahay, intaynu godad qabriya qodanno ma iska dul fadhiisanaa? Halkaa Ilahay ma ka sugnaa? Maybe we should do that.
Qabriyaynu iska qodanaynaa. Qof walbaaba qabrigiisa ha qoto, in isla eg hayse, ha isla ekeysiiyo qabrigiisa, ha isla ekeysiiyo. Markuu qabrigiisa isla ekeysiyo, ha dul fadhiisto, halkaa una fadhiyo, yaanu hadlinba, halkaa una ku hordiyo. Sida u wardinayo cunto iyo biyana ha iska daayo, weji wejiguna ha u dhaca aakhirataanka. Qalab mu'min baa tahay markaa. Ha, maxaa internetka ku keenay? Aakhira u socotay. Dad adduunye ka quusaday baa maalin walba aan u sheekayna oo nidhahnaa, war wadankeena dhista, war dalkeena inoo dhisa, war sida waaba dad socdaba aakhira u socdaan, dalba mayagaa raba. Adaa waxaa lagu yidhahdaa waa dad socda aakhira u socdaba. Adduunka soo ku yiri annaga waana lagu ciqaabayaaba oo qalbiga usii daayay. Waa handarada, waa handarada, handarada iyo horumar la'aanta. Waxaad arkaysaa seat belt, car seatka, maaragtay, beltska la xidhay, car seatka baad xidhanaysaa because safetygaad ilaalinaysaa, noloshaadaad rabtaa inaadan dhiman, moogtahay. Wuxuu ku odhanaya Soomaali gaalaad iska dhigdhigaysa, gaalo ana waxay gaala iska ekeysiinaysaa, gaala gaala iska dhigta. Haddaad dhimato is ololiso, qof saalaxaa tahay ya wariya hana dilin, maxaad baa idin dhashay, adduunkana waa ku raaxaysanaynaa. Hadda ka hor baa ina yar baa hooyadii jaar haa jirtay, waa ma ilaabay ilaa imika. Hooyadii markaa kontrabanka ka shaqayn jirtay oo dhar ciid bay noo keentay. Dharkii ciiddii markii noo keentay, isagana jaar baanu nahay. Markaas wuxuu yidhi intuu noo yimiday ayuu yidhi, "Asmaa, aniga hooyadii waxay igu tiri, ma ciidaysid miya? Dharkaaga ciiddii tus," baan ku mogtay. Markaasuu yidhi, "Asmaa, hooyadii aniga waxay igu tiri caafimaad baad ku ciidaysaa,